War degdeg ah: Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays ku wajahayo gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? In ka yar 24 saacadood madaxweynuhu waxa uu sii daayay fariintiisii labaad oo reer Gaalkacyo kula hadlayay. Maxay ahayd fariintaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu qalbi hadlay. Muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa. Soo dhawow barteena YouTube-ka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Maanta waa Salaaso, taariikhda waa 18 bishu waa 8, sanadka waa 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ku celiyey in reer Puntland laga hor istaagsan yahay oo uu jeclaan lahaa inuu kula kulmo Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Qardho ay ku jirto. Siciid Deni waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u koray in madaxweynuhu uusan Gaalkacyo qaybta Puntland gelin. Wararka qaar waxay sheegayaan in hubka culus lagu soo daadiyey xadka ama meesha markaasi kala barta maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ee Gaalkacyo gudaheeda. Muuqaala iyo sawiradan idiin muuqanaya waa ciidanka loo yaqaana birmadka booliiska, waana ciidanka ugu tababarada wanaagsan kuwa maamulka Puntland ay leeyihiin. Gaadiidkan dagaal saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga soo daadgureeyey Dhaagga iyo sidoo kale Carmo harka la yidhaahdo oo gobolka Bari ah, waxaana la keenay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana Puntland ay sheegtay inay si weyn uga feejigan tahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Hore gudoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska gobolka Mudug garabka Puntland, midka degmada, wasiirka arrimaha gudaha, Senator Farol, dhammaan waxa ay sheegeen in musiibo qaran uu yahay safarka Madaxweyne Xasan uu ku joogo Gaalkacyo, islamarkaana ay ka hortegi doonaan wax kasta uu madaxweynuhu damacsan yahay. Xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ma ahan mid qurxoon, waxaana suurtageli waaysa in in ka badan 24 saacadood oo madaxdaas Gaalkacyo wada joogaan inay is arkaan. Wasiirkii difaaca iyo taliyaha xoogga sidoo kale waxay qayb ka yihiin wafdigaasi. Madaxweynaha Galmudug kasii degaya iyo midka koraya Shuluq iyo sidoo kale Qorqor labaduba Gaalkacyo ayay wada joogaan. Madaxweyne Xasan maanta mar kale waxuu ka hadlay magaalada Gaalkacyo garabka Puntland, garabka Galmudug maamusho. Waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay waxa ka taagan Gaalkacyo iyo sidoo kale xasaradda uu abuuray Siciid Deni. Deni waxa uu diiday inuu ka baxo magaalada Gaalkacyo si uu u aado Garowe, isagoo xataa safarkiisa shaqada soo gabagabaystay toddobaad ka hor. Weli waxa uu ku sugan yahay Gaalkacyo, waxaana uu raajicinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Wuu diidanaa safarka ka hor, kadibna waa uu diidan yahay. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma wuxuu kasoo laaban doonaa isagoo aan la kulmin bulshada Gaalkacyo qaybta Puntland, mise wuxuu madaxweynuhu sameyn doonaa ku dhiirasho, waxuu tegi doonaa dhinaca maamulka Puntland? Ila daawo muuqaalka Madaxweyne Xasan oo maanta mar kale kaga hadlay Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, garabka ay maamusho Galmudug.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii dowladda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jarmalka ee maxaan ku raha mashruucan ka saaciday Soomaaliya ee maalgelisay hay-adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba. Dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaaday. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryahaan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badan oo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo kasii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba usii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee maxaan ku rahdaye aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligey howl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor. Ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada. Dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum development centerka technical and vocational educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taarikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray oo la dhihi jiray Yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaa. Gacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid a waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin, hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Gacaanka wuu bedelay, wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, hala soo tartamo. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo dara aggregatekeyga dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8-kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay, 30-kii arday horta waa ka mid noqon waayey, intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30-kaas ardaya la qaatay haddii qaar la waayo. 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, aa ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano suuqa, in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ah iyo lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahayd shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaad joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas. Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardaygaana dugsiga sare farsamadu dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano. Marka galaasyadu markay dhammaadaan iskoolka laga soo baxo, annagoo wadana muxuu ahay gaboodkaan magaalada soo dhex mari jirin. Marka meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa la soo gaarsiiyey. Maanta marka wixii oo dhan way naga burbureen. Hal sabab oo ugu weyn oo markii tacliinta ay soo noqonaysay farsamada inta badan, weliba farsamada engineeringka ah, farsamada annaga waagii macadka SIMAD aan bilownay, waxaan dhahnay 2 sano oo diblooma oo farsamo yaqaan maamul ah ayaan soo saaraynaa. Waa farsamo yaqaan, laakiin waa farsamo yaqaan maamul, xisaabiye, maxaanku yidhahday, qof ku takhasusay marketingka, salesmanshipka, maxaanku idhahday, oo waxaasi dee dadka waaweyn oo PhD da iyo masterkaas aanay ka shaqayn karin, dhallinyaro ka shaqaysaan soo saarnay. Shirkadihii markaas jiraana aad iyo aad ayay u qaateen, khaasatan xisaabiyayaashii iyo dadkii noocaas ah. Waxaan marka noocaas u samayn waxay ahayd farsamada engineeringka ah ee haddaan soo aragnay, mechanical, electrical, carpenter, civil, dhammaan marka la isku soo daro aaday qaali u tahay. Waxay qaali u tahay inkastoo hadda dee technologyga casriga ah uu fududeeyey wax badan oo simulators iyo waxyaabo badan oo in alwaaxii in la jaro ama birtii in la jaro ama aan looga maarmo, laakiin haddana wuu yarayn karaayo, ma ka maarmi karo, lianna practical experience loo baahan yahay. Computerka guri kuu dhisi maayo, gaarina kuu samayn maayo, wuu kuu sahlaya. Sidaas daraaddeed qofka inuu markuu practice samaynayo, carpenter hadduu baranayo, waa inuu alwaax jarjaraa. Alwaaxii maanta la jarjaray berri ardayga imaanaya wax laguma bari karo. Waa in alwaax cusub haddana lasoo iibiyaa oo la jaraa. Birtii waa la jarayaa, waayarkii waa la fiiqaya, waa la isku xiraya, waa la waxaynaya, sibir shamiintadii waa la qasayaa, bulkeetigii waa la dhisayaa, derbiga duwan. Marka waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin kharashaad, budget aan caadi ahayn ayay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed waagii dambe oo aniga aan madaxda ka ahaay midaynta tacliinta farsamada ee Soomaaliya, xarunteeda oo ugu horreysay dhismaha curriculum dugsiyo saro farsamo oo 3 sana, dugsiyo saro farsamo oo 4 sano ah yaan qabi jirnay. Isku shahaadayna qaadan jirin, ninka 3da sano ah iyo ninka 4ta sano ah. Marka hal la mideeyaa la yidhi, 36 dugsi farsamo ayaa jamhuuriyadda ku yiilay oo aan isku curriculum ahayn.
Laakiin dhammaan engineering bas maheen, caafimaaday lahaayeen. Wasaarad kasta ahay dugsi yaroo farsamay samaysatay oo kaalmo caalamiina ay ku samaysatay. Marka wixii dowladda kacaanka ahayd markii dambe in la mideeyo, hal curriculum loo yeelo, ayadoo curriculumkaas la dhaqan gelinayo, manhajkaas dowladdiina kaalmaynaysa, hana kaalmaysa la yidhaahdo, ayaan samaynay. Curriculumka mugaan dhammaystirnay, ayada oo wasiirka tacliinta inuu saxiixo oo baarlamaanka la geeyo oo laga ansixiyo sugaya ayaa burburkii dhacay. Daaha badanaa jiray. Wasiirka tacliinta xafiiskiisa wuxuu iska tiilay sanad iyo jarjar oo saxiixiisa uu sugayey. Marka dhibaatadaas yartaa mees kale. Marka waxaan ka wadaa taariikhdaas u sheegayaa dugsiyada farsamo muhiimadda ay leeyihiin iyo inay, maxaanku idhahdaye, qarash ay u baahan yihiin, oo aanan nin farsamo yaqaan ah ama gabar farsamo yaqaana oo fiican inaanay ku soo baxaynin si sahlan. Dugsi sare caadi ah oo xagga ku yaalla ardayga ka soo baxa oo kale inaanay ahayn waaye. Waxaan taariikhdaas u soo qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dowladda federaalka ah, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dowladda Galmudug iyo maamulka, maxaa ku idhahdaye, Gaalkacyo intaba ee ka qayb qaatay maanta mashruucan quruxda badan ee aan arkayna ee qalabaysan sahlidiisii. Dowladda Jarmalka weligeed waa nala jecleed, oo hadda ka horba dugsigii sare farsamada Jarmalka waa tii naloo dhisay. Dugsigii sare Burco ee farsamada ahay ayagaa dhiseen. Sidaasay weligood tacliinta farsamada nooga saacidi jireen, laakiin duruufo ay nagu saacidaanaa la waayey, sidaasay u gaabsadeen. Maanta alxamdulilah duruufona nagu saacidaan leenahay. Warbixintii hadda muxuu ahay injineerka waxaa ku jirtay halkan dugsigaanoo la dhammaystiro, dugsi kale oo wasaaradda beeraha iyo sidoo kale layska kaashado oo degmada Hirshabeelle laga hirgeliyo, mid kale oo, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed laga hirgelinayo, mid kale oo Jubbaland laga hirgelinayo, dhammaan dowlad goboleedyada, Puntland sidoo kale, dhammaan dowlad goboleedyada dugsiyada farsamada Jarmalkuna inuu naga saaciidi karo. Laakiin waxaa la rabaa si naloo saacido inaan u naalno oo dad la saacidi karo aan u egnahay ama dhaqankeeda aan la nimaado. Haddaan sideenni waxyaaba qaarkood dhaqanka noo ahay isqabqabsiga miiranahay, ardayda la qaadanaayana meeshaasaa la rabaa ardayda ugu fiican in la qaato si farsamayaqaan fiican uu soo baxo. Haddii kale farsamayaqaan aan waxba qaban kar, gacmaha Allah ka gooye, waxaan yaa sameeyey nin la yidhaahdaa ama gabar la yidhaahdaa soo baxaya. Haddii kale waa in ardayda ugu fiican ee dugsiga sare ka baxdo. Saasaan jecelahay. Dugsiga waagaas dugsiga dhaxaa la dhahayay, waxbarashaduna waa yareed, baahidana waa badneed. Haddana weli baahidu way badan tahay, laakiin ardadiina way badan tahay. Marka dugsiga sare dadka ka baxaa la qaadan doonaayo kuwa ugu fiican in la qaato, 4.5 aan lagu qaadanin, qaraabo waaye iga meelay cunugaan iga geey meesha inaan lagu qaadanin, laakiin dadka ugu fiican, ugu aqoonta fiican, ugu nadiifsan in la qaato si aan u helno farsamo yaqaan fiican oo waxa uu ku magacaaban yahay qaban karo. Waa mechanic haddii la yidhaah, baabuurtu samayn karo. Waa mechanic haddii la yidhaah, birihii, muxuu ahay, matooradii iyo samayntoodii iyo aad iyo aad. Annaga waageyna mashiino aad u waaweyn ayaa ooli jiray, laakiin hadda mashiino, maxaan ku idhahdaye, technology casri ah oo yaryar oo intii hore ka efficiency badan ayaa yaallo. Waa marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad u fiican. Mar kalean hambalaynayaa dugsiga TVET, Technical and Vocational Education Training, waa college, waa magac aad iyo aad u fiican. Bas waxaan rabnaa meesha Professor Cadow lagu yiri, Professor Ibraahim Cadow in la yidhaha. Cadowyadu waa badan yihiin, marka waa cadowgee inaan la isweydiinin oo Professor Ibraahim Cadow la yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa wasiirkeennii tacliinta, Allah u naxariista, ee nin aad iyo aad qaali u ah oo nimankan khawaarijta ah ee cadowga ah ay sabab u noqdeen dhimashadiisii tiisia timida u ahay. Marka magaciisaas buuxa in laga hormariyo waa rabnaa, waa ila quman tahay si loo garto qofka loogu magac daray meeshaan qofka ay tahay, si loo wada ogaado. Qofkii in Professor Ibraahim Cadow loogu magac daray ogaadana, waxaan u malaynayaa inuu Allah ilaah xasha dhahayo ee maxaa iyow ahay iyo maxaa loogu bixiyey inaanu dhihi doonin. Marka khayrkaas iyo nabaddaasaan rajaynaynaa. Mar kale iyo mar kale hambalyo, guul ayaan u rajaynaynaa collegeka haddii aad la yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.